Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa caddayn TikTok inuu shaydaan furtay oo qofkii TikTok galaba balaaya qaadanayso oo inkaari ku dhacayso. Waxaan idinla wadaagayaa dhowr gabdhood oo TikTok iyagoo xijaaban galay maanta oo Ilaahay ha laga cabsada lahaa, maantana ku waashay. Markay kow TikTok galayeen say ahaayeen iyo sida ay maanta yihiin. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo gabdhaha
Labadaa gabdhood waa isku mid.
Ee qafladu
Wataa markii hore xijaab ka xirnayd, maantana wataasa.
Oo aayar aayarka kaga sii socda oo iimaankooda qafiifay baba idinka la hadlaya.
Subxaan Allah.
Laguu sheegaya ma ahan hadba jirkaaga meesha u quruxsan tahay intaad soo qaawisay.
Waa markay asturnayd ay TikToka soo galaysay.
Adiga ma ka fikirtay maxay tahay sharafta kugu jirta intaad isa soo qaawisay inaad TikTok
Waa kaa, waa tan.
Qof wado xun ku socdane, please soo laabta dheh, kusoo mashin gareeya, because adduunkan waa laba beri, maanta adduun, berina waa aakhiro. Qof walbaa uu dhimanaya.
Yab, maantana wataa, waatan. Bal quruxdeeda markay asturnayd iyo maanta fiiri. Ilaahayo waana qarribi oo sharaftaa naga qaadi. Gabdhaha jin baa gelaya TikTok markay galaan. Waatan markay asturnayd, maantana waatana, waatan.
Waxaan rabaa idinkoo dhan inaan invite gareeyo asxaabta Muqdisho joogta. Maalinta Arbacada 22-da bishaan waxaa kusoo bandhigaynaa labadeena.
Bal quruxdeeda fiiri markay asturan tahay, maantana waatanaa. Bal idinku warkeena. Wataa gabadha ayadoo asturan, bal quruxdeeda fiiri, maantana waatanaa. Jin shaydaan yaa TikTok degan oo gabdhaha sharafta ka qaadayo oo gabdhaha xishoodka ka qaadayo. Jin gaalaa TikTok furan yahay, la socda sidaas. Jin gaal ah ayaa TikToka u furan yahay. Waa kana xijaabkay qabta gabadhan say u asturan tahay fiiri, maantana waa tana. Mashaqaa ku dhacday. Bal foolxumadeeda fiiri, bal qaawanaanteeda fiiri. Ilaahay ka cab. TikTok shaydaan baa degan oo jin baa degan oo balaa degan oo waxaa degan wax dadka waala oo jin gabdhaha waala baa degan oo gabdhaha qaawiya. Bal adi meeshaan fiiri. Tana gabadhanaaba mid gabadhanaaba lagu qaato xijaabkii weli haysata, haddayna iska dhigin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo.
TikTok anigu ma furan, mana lihi. Ciyaalkaygaan ku yidhi TikTok baa laga hadlaya, hooye maxaa ka jira? Waxay igu yidhaahdeen, hooyoy TikTok ha furan, mana rabno TikTok inaan kaa aragno, waa meel waalan. Hayaan ku iri hooyo, ana ciyaalka iga Ilaahay baa i xukumay, inta ka sokoysana caruurtayda ay xukunta. Inkastoo TikTok qur'aan iyo muxaadarooyin wanaagsan aan ku arkay oo culimmadoo dhan ay soo geliso TikTok, laakiin waa meel carruurtiiyo dhallinyarada lagu duufsanayo, waa meel gabdhaha u daran, waa meel wax kala ah. Waxaa TikTok ka xun oo iyaduna TikTok ka sii daran oo iyaduna xishood daro waa TikTok qayb ka mid ah, TikToka qayb ka mid ah ka taagan tahay oo dhallinyaradii shaydaan ugu gurbaantumaya. Meesha la yiraahdo waa isla TikToka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga. Waa kan bal gabadha iyo wiilka. Amiir waaba aqaan, Amiir waa aabba laba wiile, waana af xun yahay, waaba aqaan, laakiin inantaa yar bal fiiri. Naa hooyadaa iyo aabbaha hadday fiirsanayaan, bal fiiri, bal meeshaa fiiri.
Lacagta ku siinaya, lacagtooda anaa kaa qaaday, intaan afka kaa jaqan nagta kaa saaraya, ku guursanaya weliba. Hooyada iyo aabbaha anaa ku weydiisanaya, nin reer Shaxshaxaaqa ballan Ilaahay. Wallaahi bilaahi talaahi inaana ku daynaynin. Hooyada iyo aabbaha waa eedada iyo adeerkay. Anigu wallaahi waan ragga lacagta ku siinaya, lacagtii waa lacagta, wallaahi anaa.
Subax bay u kacday, way hurdaa. Huuhaa.
Iga dhaaf waayahaye, iga dhaaf maxaa.
Ee dhunka waayaan ku daayi. Waadi baabisa caawa.
Abo, hooyadee been, hooyadee walaahi hooyo darteeda u degayaa.
Waan tegayaa.
Isug, TikTok wuxuu noqday kani waa fiican yahay. Isug, mid kale aan idin tusaaya. Allah kugu xiintay, magaciisa muxuu ama Amiir buu ah kugu Allah. Waan aqaanaa, waan aqaanaa kan yaree laba caruur u leeya, waa Faransiiska meelahaasu degaya, waa dhin yaroo hawl yaroo socota oo maxay ay tahay. Sukani waa fiicna uu ka hadlay. Waryaa gabadha, haddaad rabto inaad shukaansato, TikTok ha ka shukaansane, si toosa ula hada. Filim videogan wuu fiican yahay, weliba kani waa ka ugu kuwa ugu roon weeyaan wiilashiya gabdhaha. Waxaad arkaysaa surwaalka iska bixi, kastuumada iska bixi.
Afka ragga lacagta ku siinaya, lacagtooda anaa kaa qaaday, intaan afka kaa jaqa nagta kaa saarayo.
Waa ceeb, waa ceeb. Gabdhaha afkan kaa jaqaya iyo kana kaa jaqaya. Waryaa Amiirow, hablaha laguma dhaho barabara. Xishood, xishood, niyow xishood. Nin weyn oo aabbaabaato, inamadaadi baa imika guursan rabee, sidaa gabdhaha ula hadli. Gabdhahowna haddaydaan rabin idinku sidaa in laydinla hadlo, ha ka qabanina dadka fiidiyowga, ha kala hadlinin. Waxa weeyaan intaad hadasho ayaad waxaad rabto sidaad rabto u hadli kartaa, laakiin rag haddaad media kula ciyaarto, waxay rabaan bay ku dhihi karaan. Tani weliba ninkani waa ninka ugu xishoodka badnaa. Afka inta ku guursadaan afka kaa shaqeeyaa buu leeyahay. Waaba ninka ugu xishoodka hadda ugu ron, inkastoo Amiiraan aqaanu nin af aada u afxun uu yahay marmar. Maxay ay tahay? Waxa weeyaan, laakiin caawa waabu intii ugu fududaydu yiri baaba intaasay. War aabbaha iyo hooyaday ayaa ile, hooyaday baa ile ka deg oo aabbaha iyo hooyaday baa i fiirsanayo. Waxa weeyaan aabbaha iyo hooyadaa iyadoo ku fiirsanaysa meelaad nin kaa shukaansanayo, inay shukaansigaaga arkaan maahan. Ninka aabbihi hooyada marka lala soo heshiiyo, ninka marka guur lagu heshiiyo, aabbihi hooyada loo keenaa iyo dee markaad reer ka baraysad, laakiin wixii laysku shukaansanayo waalidku inuu ogaada maahan. TikTok shaydaan baa degay. Ilaah ummaddaa ka qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi.